Waan ku salaamay daawaday, halkani waa Co TV. Kusoo dhawow falanqeyn gaar ah oo aynu ku samayn doono safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku tegay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti iyo Etoobiya waa laba dal oo deris ah, iskaashi badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca nolosha bulshadaba uu ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu ku tegey maalintii shalay ahayd booqasho rasmi ah oo uu ku booqday dalkaas. Waxay kulan foolka fool yeesheen madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo waqtiga la joogo xaaladda geeska iyo bariga Afrikaba ay tahay mid runtii xasiloon marka si loo eego, laakiin marka dhinaca kale siyaasadda laga eegana aqoonsigii Somaliland ee dalka Israel ay siisay 26-ka December ayaa saameyn dabcan ku yeeshay oo keenay isbedelo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aan hore markii hore u jirin oo laga xasiloona. Haddaba falanqeynta waxaan ku eegi doonaa safarkaas, ujeedooyinka xambaarsanaa, arrimihii laga wada hadlay iyo waxyaalihii la isla soo hadal qaaday ee labada madaxweyne isku soo bandhigeen kulanadoodii kala duwanaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, booqashadana dhacday xilli siyaasad ahaan xasaasi ah, iyadoo gobolka gacanka Cadmeed uu kasoo kordheen xiisado cusub, gaar ahaana xagga arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Jabuuti iyo Etoobiya waa laba dal oo dhulkooda isku dhow yahay, xidhiidhkooda ku salaysan yahay iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Gaar ahaana maadaama Etoobiya ay tahay dal aan bad lahayn, si weyn ayay ugu tiirsan tahay dekedaha Jabuuti si ay u dhoofiso ama u keento adeegyada kala duwan ee ay dalkaasi ugu baahan yahay. Booqashada markaa Abiy Axmed uu Jabuuti ku tegey maxaa lagaga hadlay? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu si diiran arrimo kala duwan oo soo dhaweyntu ay ka mid tahay ugala kulmay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhaweeyey, waxaana yeesheen wadahadallo xoogan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Ugu horeyn, labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xoojinta tartanka iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha, iyo si loo sugo xasiloonida ganacsiga ee gobolka. Etoobiya waxay ku tiirsan tahay Jabuuti 90% dhaqaalahayda, marka ka dibadda la gelinayo iyo ka laga soo dejinayaba. Saa darteed xiriirka labada dal waa mid aada muhiim u ah. Amniga gobolka iyo siyaasadda istaraatiijiga ayaa iyaduna ahayd arrin kaloo laga hadlay, iyadoo gobolku ay ka taagan yihiin khatare ammaanka sida burcadbadeeda, iskorimaadyada ka jira geeska Afrika. Labada hogaamiye waxay doonayeen inay isku dubaridaan qorshayaal amni oo wadajir oo ay wadaagi karaan labadooda, Jabuuti iyo Etoobiya. Abiy Axmed waxaa laga yaabaa inuu si gaara u eegayo sidii loo sugi lahaa isku socodka badeecadaha iyo sidii Etoobiya u heli lahayd marin badeed oo ka baxsan kan Jabuuti, si ay u yarayso halista ka iman karta ee xaaladaha degdega ee gobolka. Qodobka ugu xiisaha badan waa saameynta arrimaha Somaliland ee booqashada Jabuuti. May ahay mid gooni ah oo xidhiirkani ku saabsanaa si toosa, laakiin wuxuu ahaa mid kobcin, sida ay sheegeen labada dhinac, ee ku saabsanaa xidhiirkooda. Waxay dhacday xilli xaaladdu ay sina u degan tahay, sina xasarad weyn ay ka jirto geeska Afrika, oo arrimihii aqoonsiga Somaliland ee 26-ka December dowladda Israel ay siisay 34 sano kadib ay ka mid tahay. Aqoonsiga Somaliland iyo jawaabta haddaba gobolka uu ka bixiyey si guud marka loo eego, Israel markaa bishii December 2020-kiina dhaafay ay si rasmiya Somaliland ugu aqoonsay dal madax bannaan, waxay ahayd tallaabo weyn oo ay qaaday dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Tani waxay heshay ama tallaabadani waxay la kulantay runtii cambaarayn, wadamo kala duwan baa diiday, walow marka si guud looga hadlayo wadamadii Jaamacadda Carabta hadday noqoto, Midowga Africa hadday noqoto, wadamada Bariga Africa hadday noqoto, ay soo saarayeen war-saxaafadeedo arrintaa ay kaga hor imanayaan. Haddana wadanka Africa la eegayo, weliba geeska Africa la eegayo, sida Etoobiya iyo Kenya oo kalena, may jirin diidmo toos ah oo dal walba u gaar statement ama war-saxaafadeed uga soo saaray arrintaas oo si toos u diiday. Arrintaas waxay ku koobnayd uun warar la isku dareeyey oo hal mar ururada Bariga Africa, ururka goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, wadamo dhif ah oo aan badnayn sida Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar oo kale ayaa ka mid ahaa wadamadii diiday in Somaliland ay Israel aqoonsatay. Laakiin haddana diidmo, ma garanaysaa, wadamada sida Etoobiya oo kale oo wadan istaraatiiji marka dhinaca Soomaaliya la eegayo, marka dhinaca Somaliland la eegayo, weliba sida iminka booqashada arrintan ka hadlaynay Jabuuti ku saabsanba, waxay ahayd un arrin waxa weeye aanay ku dhiiran inay sameeyaan. Kenya iyaduna oo saaxiib dhow la ah waxa weeye Soomaaliya, xuduud dheer la leh, iskaashiyo badan ka dhexeeya dhinaca amniga, dhinaca howlgallada taageerada ciidamada Soomaaliya ee ka jira Soomaaliya laftirkeeda, arrintaasi ma ahayn mid ay toos u diideen. Soomaaliya hadda waxay si xoogan uga soo horjeesatay aqoonsigan, iyadoo falcelin xoogan ka muujisay, siba dad banaanbaxyo laga sameeyey caasimadda Muqdisho, baarlamaanka oo madaxweynuhu ka hor hadlay, war-saxaafadeedyo ay sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda, meelo kala duwan oo jaaliyadda Soomaalida ee kala duwan ee dhulka adduunyada joogta ay isugu soo baxeen iyagoo sheegay inay diidan yihiin arrintaas Somaliland ay heshay ee ah aqoonsiga. Jabuuti haddaba dowladda Jabuuti waxay si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay samaysay Somaliland, iyagoo taageeray midnimada Soomaaliya, islamarkaana xoojiyey isdhaafsiga waxa weeye arrimihii hore u jiray Ku saabsanaa walaalnimada iyo derisnimada iyo arrimo noocaas oo kale oo ay war-saxaafadoodkooda ku sheegeen. Somaliland dhinaceeda, markii arrintaas soo baxday, tallaabada ugu horreysay qaaday waxay ahayd inay safiirkii Somaliland Jabuuti u joogay u yeedhay. Sidoo kalena waxa weeye safiirkii Somaliland Jabuuti u joogay isna la diray oo dalkiisi loo diray. Diyaaradda Air Jabuuti oo duulimaadyo badan ka samayn jirtay Somaliland gudaha, siiba Cigaal International Airport, laftirkeedii la joojiyey. Haddaba arrimahaas oo dhan Etoobiya halkee bay ka taagan tahay? Etoobiya si rasmiya saynu sheegnay weli umay caddayn mowqifka ay ka arrinta, ama inay taageersan tahay ama inay kasoo horjeedo. Waxay door bidaysaa inay ilaaliso dabcan xidhiidhka wanaagsan ay la leedahay labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Dhanka kale, Etoobiya ayaa hore waxay Somaliland ula gashay heshiiskii 2024-kii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi MOU la odhan jiray ee 2024-kii akhirkiisi bilowgiisii la saxeexay, kaasoo ogolaanaya inay Etoobiya hesho marin badeed loo badinayay inuu ahaa Berbera, iyadoo sheegtay inay rabto dee marin ay dakhliyadeeda kala duwan ee waxyaalaha usoo degiya, waxyaalaha dhoofinaysaba ay si fudud waxa weeye ay ugala soo degi karto. Heshiiskaas waxaa ku jiray qodobo ka hadlayay marinbadeed iyo fikradda inay Etoobiya noqon karto dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Somaliland, inkastoo Abiy iyo xukuumaddiisu aanay si rasmi ah u caddayn mowqifkooda ku saabsan aqoonsiga. Khilaafka Soomaaliya haddaba, markii arrintaas soo baxday, waxaa khilaaf xoogani ka dhex qarxay Etoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan arrinta MOU-ga iyo arrinta guuxa ahaa in Somaliland ay aqoonsan doonto Etoobiya. Xiisad xoogan baa udhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya 2024-kii. Dib u heshiisiin baase laga gaadhay wadahadal ka dhacay Turkiga oo ay dhexdhexaadinayeen isla Turkigu, kaasoo Ankara ka dhacay sanadkii hore ee 2024 dhammaadkiisii. Xaaladdan way degtay. Soomaaliya laftirkeeduna culays badan oo ay sayid xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya sheegayeenba ka fuushanaa muddo sanad ah oo 2024 dhammaadkiisii dhammaantii laisku daro ayaa kasoo degay markii wadahadalkaa guul laga gaadhay. Haddaba booqashadan kusoo noqono, booqashadani maxay kusoo beegmaysaa, xilli noocmaa? Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli kalsooni la'aan siyaasadeed ay jirto, iyadoo xasiloonida gobolka ay tahay mid aada u xasaasiya. Booqashada Abiy ee Jabuutina waxay muujinaysaa un inay Etoobiya isku dayeyso inay dib uga shaqeyso ama dib u cusboonaysiiso ama dib u heshiiso, xoojisana iskaashiga istaraatiijiga, gaar ahaanna iyadoo aan rabin de inaanay khilaaf culus la gasho Jabuuti ama Soomaaliya. Saameyn dhaqaale baa jirta iyada laftirkeeduna, oo Jabuuti dhinaceeda waxay iskaashiga la leedahay Etoobiya u aragtaa mid muhiima oo kobaceeda dhaqaale gobolka, kobaca dhaqaale guud ahaan gobolkana qayb ka ah, halka Itoobiyana dee laftirkeeda ay u baahan tahay iyaduna marinbiyeed ay isticmaasho, wax kasoo rogto, kala soo degto, waxna ka dhoofiso oo aada u ballaadhan si ganacsigeeda dee u kobco, dhaqaale ahaanna uu dalkaasi u koro. Hadda siyaasaddan haddaba u dhexaysa aqoonsiga Somaliland iyo kan caalamiga ah iyo waxyaalahaas oo dhami, go-aankan Israel ay ku aqoonsay Somaliland wuxuu bedelay xisaabta gobolka. Wuxuu keenay in dalal badan iyo ururo kala duwan ay qiimeeyaan si ay uga jawaabi doonaan mustaqbalka siyaasadeed badaha iyo xuduudaha gobolka. Booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegay Jabuuti waxay dhacday xilli kala guura oo siyaasadeed, iyadoo arrimaha aqoonsiga Somaliland, xiriirka dhaqaale labada dal iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxay arrintaas. Sida ay uga wada hadleen Abiy Axmed iyo madaxweyne Geelle waxay muujinaysay rabitaan xoogan oo ah in la xoojiyo iskaashiga, inkastoo caqabadaha siyaasadeed ee gobolkuna ay dhinacooda jiraan. Haddaba lama oga tallaabada tan xigi doonta booqashadaasi kadib dhici doonta ama labada hogaamiye markuu Abiy Axmed ku noqdo dalkiisa Etoobiya go-aanka uu qaadan doono, ama inay halkaa dhexe taagnaan doonaan oo ay ahaan doonaan isku ilaalinayaan dhinacyadooda Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti laftirkeedaba. Marka ugu dambeyn, daawadayaal, marka laga hadlayo iskaashigan ama kulankan dhex maray Jabuuti iyo Etoobiya, arrimo saa u xoogan oo saameyn ku yeelanaya xaaladihii taagnaa ee ugu horeyso aqoonsiga Somaliland ee Israel, wax rasmi oo la sheegaya karaa iminka kama soo bixin. Dee laga yaaba inay jiraan arrimo ay si hoose ugala hadleen labada hogaamiye, lakin haddana wixii warbaahinta loo soo sheegay ama ilaha rasmiga laga helayay waxay ahayd un in uu safarkaasi ku koobnaa arrimaha iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal. Lama oga natiijooyinka gaarka ah ee labada hogaamiye kulanadooda gaargaarka ay kuwada ay isla gaadheen marka uu Abina dib u noqdo, Ismaaciilla oo waxa weeye kadib ay soo bixi doona. Walow dee Jabuuti markii hore mowqifkeeda iyadoo uu caddaa oo aanu hayn midba gorgortan ku jiray, laakiin wadamada weli laga dhursugayo, Soomaaliyana ay aada u sugayso, Somaliland aada u sugayso, Israa'iil laftirkeeda iyo wadamada kale caalamkuna ilaha ku hayaan, waa mowqifyada ay qaadan doonaan Kenya iyo Etoobiya ay ka qaadan doonaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Taasi waxay ahayd falanqeyn kooban aan ku sameynay safarkii Abiy Axmed uu ku tegay dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Intii falanqeymaha kuwan lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.